Salaamo meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada YouTube-kaygii ex Hargeysa, ex Muqdisho oo noqday ex Garowe. Waxaa ila Socda alustaad alkabiir Shucayb Daad.
Garowe. Ustaad, nin weyn, nin ka sii weyn, Samo ex Hargeysa oo maanta ex Garowe isku bedelay. Ku soo dhawow magaalada Garowe, amni badantii Soomaaliyeed.
Amni badantii Garowe ahayd kuwa kan.
Garowe
Saaxiib su'aal, saaxiib su'aal. Horta anigu waxaan noqonayaa dadka daawadayaasha matalaya.
Waa sax.
Adna waxaad noqonaysaa ninkii ahlu beytkii.
Waa sax.
Ansaar iyo muhaajiriin baa loo kala baxaya.
Dee arma Arma hadhow laygu qabsadaa la yidhahdaa ma matali kartid.
Waa matali karaysaa.
Haye, waa qaadanaya.
Waxa weeye Shucayb Daad ayaa la soo raacnay.
Waa qaadanaya.
Ustaad, horta halkaynu joognaa waxaa fadhiya.
Niyahow, halkaan aynu joognaa waa soonaha barxadda weyn ee magaalada Garowe. Waxaa la yidhahdaa ninka qofku hadduu Garowe yimaado uusan barxadda tegin, waxay ka dhigan tahay inuusan barxaddii uusan haa iman.
Waay.
Barxadda hadda waa la casriyey, waa tegaynaayo. Waxaa la saaray Unsigii baa la saaray.
Unsi.
Unsigaasaa rabaa marka dadka inaan ka dabageeyo meeshuu ka yimaaday. Bunti horta, Bunti wuxuu ka yimaaday boqoradii Masaarida ee Xatashbashuut. Waxaa ka jiray xiriir ganacsi oo u dhexeeyey Soomaalida xagga xilligaa joogtay iyo Masaaridii. Taas waxay keentay marka in maydigii iyo waxyaabahan uduga oo Deegaanada caan ku yihiin, si gaar weliba Bari iyo Bari waan dhehe, gobolkii weynaa ee Bari Caan ku yahay.
Udugii, si fiican. Si fiican.
Marka Ardul Bunti ayay u bixisay islaantu waagaas, boqoradii Masaarida.
Marka Ardul Bunti oo Carabi ku noqonaysa?
Xatashbashuut bay Ardu Bunti, dhulkii uduga.
Dhulkii uduga, marka waa Puntland.
Buntiland wixii baa la bedelay.
Allah, aqoon markaad baratay waa sidaa.
Marka unsigaa meesha saaran wuxuu ka turjumayaa in halkani ay tahay Dhulkii uduga ay tahay.
dhulkii uduga. Waxbaan ururinayaa niyow.
Waa urinaysa, soo maaha?
Si fiican baan ururinayaa.
Sidaas si la mida.
Yaa salaam, yaa salaam.
Waxbaan dareemaya. Waxbaan dareemayaa.
Saaxiib, waxaynu maraynaa iyadoon ka badbadin lahayn, dadkuna arkayaan laamiye waaweyn. Anigu 2021-ka magaalada yimid.
Ayaad imaatay, waynu wada nimay maalinta.
Waynu wada soconay, soo ma?
Waynu isla soconay. Aad iyo aad.
Ilaa baran bay gaadhnay.
Waa sida.
Saaxiib, wax weyn baa isbedelay. Ma dakhli kale meel kale idiga soo galay?
Niyahow, maya, nagama soo gelin.
Noo sheega sirta.
Dakhligu waa intii. Garowe waxaa la yidhahdaa dhanka bilicda iyo laamiyada. Horta waa iska caasimadii, oo caasimadda in la yala dhalaaliyo Mar kastaba.
mar kastaba. Way tahay.
Waa waajib oo tartan bay ku jirtaa. Marka la joogo laamiyadan iyo hal mid bay sirtan ay ku gaartay reer Garowe.
Waa gartay, naga dabagee.
Marka laga imaado guri walba oo magaalada ku yaalla, bishii $2 buu wuxuu ku darsadaa contribution
Aada weyn. Bil kastaba.
Bil walba. $1 oo ka mid wuxuu saaran yahay korontada, $1 oo ka midana wuxuu saaran yahay biyaha.
Marka si indirect looga qaadaa.
Si indirect looga qaadaa. Dadka dhisayana waa lagala xisaabtamaa. Haddaba adiga arkay biyo mareennadii bay leeyihiin oo ka socda. Macnaha jiritaanka yara dheer waqtigay jirayaan.
Dee walaal, wallaahi kani waa roog sidii la odhan jiray.
Waqtiga ay jirayaan ayaa dheer.
Waan gartay.
Taasaa keentay in
Marka wixii baa la manage garaynaya oo waxaa lagu celinayaa dalkii.
wixii baa la Ayaa dalkii lagu celinayaa.
Ani waxay siri mooga u soo baxay.
Waa Mooga two.
Yaa.
Waa Mooga two.
Waryaal, war wallaahi.
Mooga two.
Ugaas, su'aal kale iminka meel kasta roog baa saartay.
Halkan waa iskoolkii Iskoolka waxaa la yidhahdaa Gambool.
Taasi xaggee tegaysaa? Gambool.
Iskool Ugu Gambool High School ahaa, iskoolkii iskool xilligii dowladda hore, iskooladii dowladdu ka mid ahaa, ilaa hadda dowladda ayaa
Secondary ba? Waddadaasi way socotaa, iyaduna meesha bay tegaysaa.
Waddadaasna way leexatay, teenaasun bay inagana qaadaynaa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Niyahow, Adiga maxaa 2021-kii waa imaatay, maxaa farqiga u dhexeeyey?
Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Horta mid baa kuu sheegaya, saaxib. Dee walaal, waa magaalo.
Horta barnaamijkaa nala lugay waa.
Ha, barnaamijka waxa la yidhaha way garanaysaa asxaabtu, waa nala lugay.
Nala lugay waay. Waa sida.
Waxa weeye no edit.
Waa no edit waa.
Wixii ka hor yimaada.
Wixii kaa hor yimaada.
Horta weligay iyo Allahay isma odhan.
Ku qabo.
Isma odhan Garoowe oo baaskiil lagu wato. Ninkaas baaskiil buu sii wataa. Ayaa tegi.
Ayaa tegi.
Iyo sidewalk. War heedhe.
Iyo meelihii dadka ku lugeyn lahaayeen.
Anigu heedhe waxaan taagnay waxaan $1 ka badane.
Niyahow, maya, halkaa dollar baa Ilaahay noo barakeeyey.
Marka webiya hoosta ku leeyahay hadday la dul maraan.
Halkaa dollar baa Ilaahay noo barakeeyey.
Markaa webiya hoosta ku leeyahay hadday kuwa dul maraan.
Midda kale, iska Soomaalidu waxay kuga tiirsan tahay kaalmooyinka. Laakiin de kaalmadu xilli ma imaanaya marka adiga wax la timaado.
Waxaaga wax lagugu daro.
Waxaaga wax lagugu daro. Markaa dhahdo weliba waxaa jirta magaalada wadda la yidhahdo waddada shacabka. $1 kuma darsan dowladda ama kuma darsan dadkan donors, kuma aysan darsan, shacabka unbaa dhisay.
Lacagta shacabka laga Kuma aysan darsan.
International wax ku darsaday ma jiro.
Even dowladdu waddada shacabka la yidhahdaa, shacabkunbaa dhisay.
Marka kayf iyo Iyagiina magacii la baxay.
Waddadiina waa qaateen, magacii bay qaateen. Waan garatay.
Bismi illaahi araxmaan. Haddaba saaxiib, aan u soo noqonay su-aashii aad igu tiri, maxaa iska bedelay Garoowe labadii kun iyo iyo Maanta oo 2026kii.
2021kii bay imaanay. Ilaa baran baynu gaarnay xilligaas.
Haa.
Maxaa isbedelay?
Ka badin maayo saaxiib, oo ka badbadin maayo. Horta Ishaa macalina.
Waa sida. Waa sax.
YouTube-kaygana shay baa lagu yaqaanaa.
Waa sax.
Wixii lama edhidgaraynayo ishaadaad ku arkaysaa. War inay calaamada yeeshaan waddadii, inay inta biyo dhaafaan. Biyo mar war yaadhaheen oo yaadhaheen arrintii aan keenay.
Dhanka waddooyinka waxaa leedahay waan siiyey.
Sign calaamadii bay leeyihiin.
Calaamadii bay leeyihiin.
Waxa weeye subwaygii baan arkayaa, oo bartii biyuhu marayeen baan arkayaa, oo labadii haadoo kala qaybsan baan arkayaa, oo solar ku xidhan baan arkayaa.
Waa sax.
Saaxiib, dee haddii waxaan $1 yahay, $1 waa noo taallaa.
Dee $1 weliba xaggii.
Ya.
Xaggii waa naga dad badan tihiin caasimaddii, laakiin caasimadda dee nin waxaan ku ogaa la jira.
Ninka legendka imika waa ka dhamaanaysaa.
Oo waa role model Dadkii.
Dee wallahi imika oo hin mooye, barardiid mooye.
Dee sii dallacsiiya.
War maxaa tiri? Sii daracsiiya.
Sii dallacsiiya.
War horta ninka Shucaybna wuxuu ku dhisayaa alaabtan xitaa 2021kii may joogin.
Waa inaad sii dallacsiiya.
Oo ku dhisayay soo maha?
Ku dhisayey.
May joogin 2021kii.
Badiilkiiyo gaariyoolkii kanaa bedelay.
Ma joogin, ma joogin.
Badiilkiiyo gaariyoolkii.
Badeecadda saasay isku dhaafaysaa.
Badiilkii gaariyoolkii.
Gawaadhidii xamuulka, kuwii wax dhisayey.
Gaadiidkan xamuulka wada waxay gaarayaan ilaa Boosaaso ka soo baxaan, ilaa Beledweyne ayay gaarayaan.
Oo koonfur baa la gaadhsiinaya.
Koonfuraa la gaarsiinaya.
Wow, yaa salaam, yaa salaam. Waxaa halkaas iga muuqda macadka farsamada gacanta ee Garowe ayaan ag maraynaa isagana. War saaxiib, degmahaan waa degmadee horta?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal.
Nugaal. Nugaal xaysiya.
Nugaal baa waxay ka tirsan tahay Ayl, Garowe, Dangorayo, Burtinle, ilaa meelo badan ayay ka tirsan tahay.
Oo dadkii gabadhidii bay isla soo gaadhay iminka saan waddankaas maraysa.
Halkaan Dhismahan sidoo kale aad ujeedo waa jaamacaddii BSU.
BSU loo soo gaabiyey.
Puntland State University, jaamacaddii dowladda iyaduna.
Waa waray, xataa dhirayntii baa saaxiib la bilaabay.
Dhirayntii baa la bilaabay. De magaaladan waxaa la yidhahdaa wareedha de saxara degantahay, marka waa wadnaa dhirayntiina waa wadnaa, naga warhaya.
Wallahi Anigu Anigu wallahi wax badan baan rajeynaya, wax badan.
Naga warhaya. Yaa. Naga warhaya.
Wax badan baan rajeynayaa.
Waddadan waxayna geenaysaa buundadii weydid bayna ka gudbinaysaa, waxayna sii gelinaysaa barxaddii bayna geenaysaa.
Maanta waxay tusaysaa buundadii ugu dheer Afrika.
Buundadii ugu dheerayd daahay Afrika way yar tahee, markii xaggay wax kaga
Ya, maxaa tiri?
Armay reer Garowe Afrika ku yar tahay.
Ma Afrikada ku yarba? Oyoy, waxaa welisin waa madisay.
Weynayey.
Wallaahi saaxiib, jaamacadiin ardaydiina waa kuwa.
Ardaydiina waa kuwaas.
Hayaay, alla maanta ayaanta iyo maalinta wanaagsan, wallaahi maalinta ciid ba u tahay.
Maalinta wanaagsan.
Waxaynu maraynaa PSU, Puntland State University, waa halkaas oo niyo markaa su'aal. Faculty miyuu dhamaystiraya jaamacadda?
Way u dhammaystirayeen 100%. Waliba waxyaaba cajiibka jaamacadda waxaa ka mid ah, markaad gasho ardayda waxaa arkaysaa xildhibaanadii, kuwa wasiira ah, kuwa oo iyaguna ardaydii ka mid ah. Waliba waxay badan yihiin kulliyadda sharciga iyo qaanuunka garsoorka.
Oo dhiganaya.
Jaamacaddana aad ugu fiican tahay. Waxaad ku arkaysaa xubnihii dowladda oo iyaguna meeshii Jooga, dhiganaya.
Si fiican u dhiganaya.
Marka waa la isku dhex jiraa.
Marka lama kala weyna.
Lama kala weynaa, galaaska lama dhigo.
Isaga kale ku xigaan wax.
Wasiir isku day inuu ku qashabaad leedahay, adeer naga jeesa.
Waa ku adkeynaysaa. Alla kuwa jaaniska ku rabay, ila Ilaahayow, weliba dowladda iyadan mahantii hore anu jaanis baa ku rabay. Ashay baa cadday. Saaxiib, meeshan waxay
Meesha caddahay weli dhismihii BSU baynu la soconnaa.
Oo ilaa intaasi waa jaamacadda.
Ilaa xaggaa aynu kasoo Ilaa Dhinacan.
Jaamacad weyn weeye dee. Ubaaki bay leedahay. Saaxiib, su'aal baan ku weydiiyey.
Renti bay leedahay.
Haddaba saaxiib, su'aal baan ku weydiiyey. Magaalada dee waddooyinka intan la leeg berigi hore may jirin, marka miyaa lagu sii talagalay in waddooyinka intan la leekeysiiyo?
Yo, town planka loo diyaariyey marka horeeto.
Waa inay parking yeelato.
Waxaa sidoo kale jirta deeqo haddii ay ku timaado guri ama ay bogcad ku timaado, loo aaba yeeli maayo, hore laga gelinaya cagaftii.
Wase lagu heshiinaya Soomaaliyana?
Dee waxaa le eeg meeshaan haddaan adiga quruxsanayn, hal qof uma xayrnaanayso, ma ogtahay? Marka town planka marka hore diyaarsanayd iyo guryo badan oo dad badanoo ku guryo beela waddooyinkan loo dumiyey.
War horta ninkii berigii liidka dhisay muxuu ahaa? Kii qolka dhisay iyo
Kii qolka dhisay intaan laga geliyo so intii buu
Horta ninkaas nin cajiib ahaa.
nin Cajiib uu ahaa. Gurigiisii oo dhisan ayaa waxaa soo martay dhismaha waddo la rabay meesha in laga jeexo. Waxay la kacday qayb, waxa la intaana kuu soo hartay. Intii u soo hartay wuu dhinaca ka taagay, waa laga daba tegay. Waxaa la yidhi standardka guri in la dhisaa ma gaarine, ku darkan. Tanna ku dar baa la yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garati?
Ya salaam. Horta security ahaan magaaladan waa magaalo amniya oo magaalo degan, xasiloon.
Amni badantii bay la baxday.
Amni badantii Garowe ahayd.
Amni badantii Garowe ahayd ayay la baxday.
Okay.
Magaaladan si kale siyaasad ahaan waa magaaladii Soomaaliya. Dastuurkan hadda muranka taagan yahay ee laisku haysto oo halkii lagu qoray Garowe 1, Garowe 2, dastuurka dowladda federaalka.
Marka Alla, waa bartan la yidhaahdo waa hooyadii federaalka.
Waa hooyadii federaalka. Ayadaa dhistay.
War walaal, waan garta. War waxay saaxiib meesha quruxda badan la bidix bay naga xigtaa.
Ayadii baa Meeshan waxaa loo diyaarinayaa garden, meesha dadku ku nastaan. Ayaa loo wadaa.
Waa public garden.
Waa public garden.
OMG.
Dhismaheedii iyo weli waxa socotaa qaabeynteedii ilaa xaggaas. Dad badan oo timira, Cawskii iyo timirtii iyo meelihii la nasanayo aragtaa, soo maaha?
Cawskii waa lasii beeraya. Saaxiib, halkaas aan ku dhawaado war.
Meesha maxaa dhahnaa dee? Annaga mudulaan dhahnaa.
Hawa mutulahaasa isku mid baynahay.
Isku mid maynahay miya?
War saaxiib, maxaa tiri?
Saaxiibada nin kale maxay dhahan? Deeq muxuu dhahayaa?
Ninkii reer Muqdisho ah, bal waxa Muqdisho lagu idhaahdo baalada.
Kan waa cisbitaalkii guud.
Waa kan miya?
Meeshaana waa meeshii
War saaxiib, intan aniga horta iga gadan dee. Weligii ma aragba National Bank.
Meeshaana waa meeshii waxaa waaye loogu talagalay garden.
Dhanka kale maxaa ka soo jeeda?
Waxaa socota waa dhul dowladeed kaliya in halkaa waxaa la rabaa dadku ku nastaan ee waqti ku qaataan.
Halkana maxaa la idhaha? Kana waa isbitaalkii Isbitaalkii guud.
Meeshaana waa cisbitaalkii dowladda. Halkaana cisbitaalkii guud waay, haa.
Ee Garowe.
Cisbitaalkii guud ee Garowe.
Timirtan haddaba iga dabagee.
Dhinacaan Gardenka geeskaa geeskaa kalena way jirtaa, ujeedaa malaynaya.
Cilmiga timirta. Goormay timirta idiin
Dhinacaa kalena iyadana way jirtaa.
Ayaay.
Meeshaana waa buundadii oo dhowaana la dhisay, dhowr bilood un bay dhisan tahay.
Ay.
Kabaa waa bixinaysaa markaan dul marayno. Kabaa waa bixinaysaa markaan dul marayno.
Hadda saaxiib ay dhegeyso. Hadda qawaaniinta anigu dalalka adduunka waan ilaaliyaa. Maxaa waxay Dhinacan ka soo tusna saaxiib, dhinacan kale.
Soo maaha.
Horta halkaa yar green kaga soo dhaweeyo. Wow. Xayaaka Allah, xayaaka Allah. Odaygaas wuu sawiranayaa.
Gardenka.
Jawiga haa, quruxda badan leh.
Jawigan iyo cawsha cawlka. Meeshaan ii sheeg.
Wow, saan u soo karnaa?
Greenhouse-kii.
Damayda duubnaa. Dee waa jawi qurux badan be maasha ba idinkaa beeray. Wow. Oo gacantiina ku beerteen.
Greenhouse-ka maxaa ku beeran?
Ma soo yara galnaa? Soo tusnaa saabtee.
Ee gallay. Aanu galna.
Wow.
Waa furanta albaabkii laga gelaye.
Yaa. Ninkaasi wuxuu yidhi.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waar iga daaya maye.
Okay.
Laakiin dushaasa laakiin ka sawirayna.
Weli shaqaa ka socotaa.
Haa.
Weli shaqaa ka socota.
Waa qurux badan tahay laakiin waa meel cagaaran saarkaysaan.
Qurux waaye. Maasha Allah.
Intaa yartaa waa tijaabo.
Waa tijaabo.
Waa tijaabo.
Laakiin waxaasaa la sii badinayaa. Ish. Saasuu qurux bannaan lahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Wow. Halkaasna waa idinka ka arkaya. Oo kaalay dooxi bay u dhowday.
Meeshaan waa togi magaalada. Magaalada tog baa kala baraa.
Haye.
Togan dadku way ku dhibanaan jireen inay ka gudbaan, gaadiidku ka gudbaan.
Haye.
Hadda adiga ujeeda gaadiidka waa inaa marayo buunda laga dhisay.
Horta shacayba saaxiib saa igu qabo. Waa qaanuun. Waxaad igu tiri marka bartaa la gaadho kabaa lala baxaya.
Kabaa la baxay, laakiin maya, waxaan samaynaya maya.
Maya.
Waa kugu qaatay.
Maya.
Maya, waa kugu qaatay.
Maya, saaxiib.
Adiga waa kugu, maya, adiga waa kugu qaatay.
Saaxiib, iga daa.
Maya, maya, waa kugu qaatay. Maya, waa kugu qaatay.
Saaxiib, iga daa, saaxiib.
Maya, waa kugu qaatay. Xagga ma ujeedaa?
Haa.
Haye.
Wow. Ono kaalay. Togan maka taga tag dheer ba.
Waa togi waaye, tog baa meeshaan dhex mara.
Waayo, waa dooxi weynaa.
Waa dooxii weynaa.
Oo nadiif kaniye.
Waa nadiif.
Waa la seexan karayaa.
Qaybtaan waa qaybtii gaadiidka ay marayeen, qaybtaan waa qaybtii labada dhinac waxa laga sameeyey, sidewalka laga sameeyey, dadku ay lugeynayeen ay marayeen ayaa laga sameeyey.
Subxaanak. Ya salaam, ya salaam. Casarliiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodii oo kale ayay
Weliba dhinacan ka soo jeeso casarliiqaan ku qabanaya.
Casarkaa ka war.
Casar gaaban iyo magaaladii
Iyo magaaladii Garowe ahayd.
Weliba waa bundada Afrika ugu dheer. Ya, maasha Allah, maasha Allah, jawi degan, xataa waa la seexan karayaa meeshu, maaha bilaa doox, waa waxa weeye waa jawi qurux badan. Halkana green screenkii xasiidi baa ka baxaysa.
Xasiid maxaa?
Jawi xasiid waxa weeye de bahashan maxaa u taqaanaan idinku, arabikhida?
Arabiqdaasna maxay ahayd?
Allah hayaa, faracda.
Faracdaasna maxay ahayd?
Allah hayaay, war reerne, war reer Gabiilayow.
Macawga ula jeedaa mise?
Maya.
Mise Galleyda?
cunadan. Galleyda, haa.
Yahay, galley waaye. Iyo haruur
Waa galley, arabikhi, faracad, waxaasoo dhan waa walaal. Shacib, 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 saa dadka u sitis Ilaahay ku dhaarshay. Waxaynu maraynaa intaasay noo dhexaysa, waaba safe, waa insurance.
Dhinaca side, dhinaca kaleetana way ka leedahay. Marka gaadiidkii dadkiisa arki maayaan.
Waxaan is aragnaaba xataa kaale biyo shub bay leedahay xataa. War walaal.
Dee haddii qofkii qofkii bahasha ka tusto waa iska tuuri karaa.
heedhe. War saaxiib waaweynkaa Saaxiib waaweynkaa ku biirteen.
Waa iska tuuri karaa qofkii bahasha ay ka tusto. Dherer badanay beeshan aad u dheertahay.
Hay, laakiin waa nadiifta, eeg wallaahi. Abay aba, inse hoos ba qodan tahay.
Bundadan soo maaha, dee ujeedaa soo maaha meesha.
Horta ma soo wareejina adi? Horta waan foosta ku riixay.
Ya.
Haddii caasimadda la soo wareejiyo, halka loo soo wareejiyo, ka waran Muqdisho laga soo wareejiyo?
Niyahow, Muqdisho waa dood furan, waa dood la furi karayo. Waa dood la furi karayo.
Marka ha ya ya Aan sala herin.
Sida. Dood la furi karayo.
Waa dood furan.
Ay ay.
Ya.
Waa dood furan.
Maasha Allah.
Waa dood furan.
May saaxiib, wixii wacan in la iskaga daydo. Dhulka soo
Cawaale iyo calankiina waa isdhinac babanayaan.
Waa gart, ya salaam, ya salaam. Way state hambal haddaba tiim badan oo reer Hargeysa igu xidhan, kuwa reer Muqdisho way ku xidhan yihiin. Horta Puntland marka maqlo waa imise state?
Gobol.
Imise gobol? Caasimadahoodan ay kala tus. Eeg, dadkiina waa sii badanayeen ilaa 2025-kii. Tiro ahaanna intee lagu qiyaasaa inta degan?
Niyahow, marka horta Puntland la joogo, waxna waa gobolladii 18-kii gobol, waxna waa gobollo samaysmay. Marka gobollada samaysmay laga hadlo, waxaa ka mid ah de Bari oo gobolka ugu ballaaran Soomaaliya. Gedaa lambar wuxuu ka yahay lambar 2 ka ah.
Waan gartay.
Bariga waxaa ka farcamay laba gobol oo kale. Raas Casayr ama Gardafuul la dhahaa, laakiin hadda Raas Casayr la yidhahdaa, waa xeebaha, gobolka ugu xeebaha badan hadda oo laakiin Bari weyn uu ka mid yahay. Karkaaro sidoo kale iyadana ka farcanta Bari oo Qardho hadda caasimadeeda ay tahay. Nugaalo Garowe ah, Baranoo Sanaaga, wayna qaybsanaan u malaynayaa.
Waa gartay.
Mudug oo Gaalkacaya ah. Gobolladu way badan yihiin marka la joogo. Marka si guud wixii baa qaybsamay, wixii baa sii kala baxay, laakiin waa dhulka hadda ugu dhul ballaaran marka Soomaalida laga hadlayo, sababtoo ah
Population garayga waran.
Ilaa laba badoodaa jira, Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ayaa mara. Waa gobolka keliya ee xagga ay maraan. Xaggan iyadana aag waxaynu soo gaarnay barxadda.
Santarkii.
Santarkii magaalka.
Waa bartii ay ku qorneyd ee I love you Garowe.
Artistkii waxaan u malaynaya dhinacaasuu ka xigaa.
Waa dhankan.
Oh, okay.
Waa meesha keliya reer Somaliland
Waa meesha keliya ay bahalkeeyeen aad iyo aad.
Annaga waxaa la yidhaha dad meesha ha tegin. Weli waa
Barxadda qofkii aan iman ma iman xagga.
Garowe ma iman.
Garowe ma iman.
Saaxiib, timirta iga dabageeya, timirta goormaa?
Niyow, timirta maadaama la yidhi magaaladii waa in la sameeyaa bilicdeedii dhir ahaan loo sameeyaa, timirtan beeraha magaalada ka baxsan tahay. Horta reer koonfureedka waxay dhahaan dhulkan wax kama baxaan, way ka baxaan xitaa. Mooskii baa baxaa.
Mooskii reer Garowe.
Mooskii baa baxaa.
War saaxiib, horta inuu taran ka helay. Bal saaxiib, meesha quruxda badan leh. Waaw, xamaamku wuxuu ka matalayaa nabaddii.
Nabadii.
Ciidankii.
Iyo guushii laga gaaray howlgalkii Hillaac.
Waaye.
Ciidankanu ka matelayaa.
Halkan waxaa ku qoran
Dabaal degayaan nabad.
I love you Garowe.
I love you Garowe.
Bal saaxiib, saa igu sawir, saa igu qabo.
Dhalinyaradan waqtigooda iyaguna waxbay duubanayaan.
Iyaga laftooda tiimkaasna waxbay duubanayaan, of course. Saa halkaa ku arkaysaan waxa weeye halkan nina saaxiibnayba halka sawiray oo la yidhaha 4C.
4C ayaa meeshaas.
Soo jeedin, soo jeedin, dalab. 4C waxaan ka codsanaynaa in magaaladii Hargeysana timaado. I love you Hargeysa meel noogu qoro. Meeshan haddaanad iman oo intaanad isku sawirin, Waniyo kaalay. Ha, backgroundku marka ma kii waxa weeye calankii Puntland ba backgroundka dambe?
Waa calankii kan horta kore wuxuu ka kooban yahay calankii Puntland. Caddaankii oo iyo cagaarkii.
Kan kalena waa waxa weeye Ha, maasha Allah.
Ayuu ka turjumayaa.
Garowe. Halkana calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Calankii Cawaale.
Cawaale ayaa halkana. Yaa salaam, timirtiina waa tan waree, xataa timirtii maydu keenin, xitaa waa sawirteen.
Timirtina waa sawirnay.
Wow.
Ayadoo sawiray iyo iyadoo original ah.
Maasha Allah. Waxa weeye waa kan ninka qoray Somali Artist Force.
Force. Tiimkii caawiyey.
Tiimkii caawiya.
Tiimkii caawiyena way ku jiraan.
Maasha Allah, waraggan aad ba wada salaaminaya.
Datekiina meeshaanay ka muuqataa, 9-kii bishii 12aad 2020.
Hani. Maasha Allah. Oo dhawaan bay sameeyeen.
Waa dhawaan Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u qurxiyeen wallah. Dhalinyar badan baa bartan aad iskugu soo sawirta dee saaxiib, laakiin aniga timir baa nagu garaacdeen, timirta aadka u quruxda badan leh. Maasha Allah, haye haye, timirtan aadka u quruxda badan baa saaxiib nagu garaacdeen.
Timirta marka waa iyada dhanaa lasoo fijiyey, waxaa la keenay, waa lasoo Waa lasoo gaday beeraha timirta.
Waa lacagta soo maa?
Waxaa jirta dee timir gabowday aan bixin.
Soo tii la odhan jireen Sacuudiga ay odhan jireen, maxaa la yidhahdaa, timirta waxay ku baxdaa dhowr boqol oo sano.
Yow, Kuwa baxay oo waxaa jira gaaray, waxaa la yidhaahdo duquubay, gaaray heerkii aysan wax soo saari jirin, aysan wax soo saari karin gaaray.
Ma lacagta? Duquubay,
Taasaa marka
ayaa dib lagu beeray.
Exactly.
Maasha Allah.
Waa lasoo fujiyey.
Oo leerkana mid daarma habeenkii?
Leerkan habeenkii wuu daarmaya. Sidoo kale kii cadceedda ayaa
Saaxiib, bartani Garoowe ma aha.
Ku xiran.
Ma 2024 21 meesha yimi baa tana war Target meel la yidhaha baa lahayd bes, Ilaahay baa run jecele.
Iyo hotelkeenan magaciisa sheegay.
Iyo hotel weyn oo caana oo international ah.
Soo Oo international ah.
Maasha Allah. Laakiin Hadda ma laba side baa markaa? Dhinacan waa side keliya.
Aad iyo aad.
Dhanka kalena?
Waa two way waay. Waa two way, saasa loo diyaarinayaa.
Markaa laysku soo socodjaami maayo.
Weliba dhinacaas way ka xiran tahay oo laamigii dhisnaa baa la qaadayaa si looga sameeyo laba side, dhexdana uu looga sameeyo meelihii dhirtu Ay ku baxaysay looga sameeyo.
ay ku baxaysay.
Marka at least waxaa la rabaa in
Maasha Allah. Dhanka ganacsiga. Dhanka ganacsiga.
Dhanka ganacsiga.
Waxay iga warantaa Boosaaso ayay horta dekadii idiya. Marka Boosaaso ka yimaada.
Garacadna way tahay oo dee waa Soomaaliya meesha keliya laba dekedood ku yaallaan weeye. Dekadii Garacad.
Hee.
Dekadaysan dekad haa.
Waa markii koowaad aad maqlay wallaahi.
Dekada Garacad waxaa iyadana lagu dhisay hab isku tashi ah. Ganacsatada deegaanka unbaa maalgashatay, dowladdu waxba kuma darsan. Investmentigaasi ka samaysteen. Marka waa meesha keliya laba dekedood.
Warba saaxiib, idinka cilmi kalena tusay wallaahi. Wari baashiina
Iskoorkaasaa u jaban.
Baashiina in original tay baan hegay gacanta wala tegaya. Se lama ogola xidhitaan.
Ma waxaa ka hadlaysaa?
Quruxda deegaankaaga eeg.
Xagga soo maaha.
Halkan Wacyigelin baa lagu qoray. Waxaa qayb ka nahay. Maasha Allah.
Way qabka bulshada.
Waaw. Iyo eryadan saa quruxda badan. Kaale, su'aal baan ku weydiiyey. Adhigii geeli mar hore saarteen? Ila waxaan waa lagu
Magaaladan waxaa dhibaato weyn ku ahayd ariga. Dhir badanoo timiroo la beeray arigaa cirka u fiiriyey.
Marka isaga marka dambe cirka loo fiiri.
Caqabadaas marka waxaa la yidhi neefkii timir cunay isagaa maqan laqanaa.
Wakaa walaalo, walaalo, wanka ku leeyahay Garowe oo maxaa la idhahdaa, baaskiil lagu wato adduunyada.
Aad iyo aad.
Ya wallahi saaxiib, Khaliijka u soo ekaatayba. Farxaddii waxaan maraynaa lagu dhigi jiray xuska sanad guurooyinka.
Weyn.
Sanad guurada weliba 1da August miya?
1da Agostiye. 28 sane sanadka.
Marka xaggan waa khayriyadiini Hargeysa oo kale.
Khayryadii un bay.
Unsigiina waa aryaa, waa kan dee unsigii.
Unsigii waa kan.
Waryaa waa shidateenba.
Markii xigta waxaan U malaynaya isagoo dhismuu socdo un baa timaadaan u malaynaya maalintii dhaweyd.
Hadda maalin dhowto xitaa isagoo shidmay baan arkay oo xitaa
Laga shiday unsigii laga shiday.
Inaadeer lacag Walaalayaal, dhaxalkan saahnun tuso inaan inta dhaafi karay.
Unsigii laga shiday. Unsigii laga shiday.
Walaag saaxib Shacayba meeshaasi. Weliba dhulku show maaha inaadeer waxa uu heeye. Maasha Allah, maasha Allah, walaa meeyaadka ugu qurxoday dhulkaasi. Halkan waxyaabo badan baa ku qaybsan.
Jooga ciidamada traafiga halkan taagan oo maadaama barxadda laga ilaaliyo jam.
Jaamkii iyo waxyaabihii weli xataa waba labisay, mootooyin bay wataan. Allahu akbar.
Socotee waryaale, markaasaad igu tiri waa $1, tanna ma $2 ba?
Tanna $1 baa lagu dhisay.
Ni halkan nagaa bixinayna, halkan barakaystay wacay waa.
Xaddan ruuxeeda dhir baxda iyadana dhinacyada kaga beeran meeshan aad uga jeedid.
Oo ni centerka waxaa laga dhigaya tana maxaa laga dhigaya quruxdiisa?
Meeshaan weli waxaan u malaynayaa gudaha dhismaa ka socda, meelahan dhalooyin aluminium lagu xiray.
Marka in museum laga dhigo waa suuragal, waxyaabay ku caan La dhigo.
la dhigo. Si fiicana loo nashqadeeyey.
Ganacsigii baan imanaynaa iyo qaybtii iminka wixii intaa ka dambeeya waa ganacsiyadii soo.
Waa ganacsiyadii.
Nugaal Hotel halkan, Kalkaal Medical baa ka soo horjeeda.
Waa centerkii.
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 Way wadooyinka haddaba ii kala sheeg, waddadaas aga tegaysa.
Centerkii magaalka.
Dhankaa.
Waddadaas waxay gelaysaa waddadii jidka soddonkeena xalay maraynay, waxay maraysaa meeshii aynu deganayn bay hadda ka hor bay hormareen.
Haa, waryaahe, isagiiba waa gartay.
Laakiin inta ugu badan waddooyinku waa waddooyin isku imaanaya, tana ka baxda halkan iyo tan xagga ka baxdaba waxay subway yeelanayaan.
Meel bay isugu imanayaan.
Iyaga dhanaa subway ah ee waddooyin kale ay isku xirayaan oo ay isku geynayaan.
Ya salaam, ya salaam, maasha Allah. Dhakeeda noo doori, dhankaasa malaha suuqiya, dhankaasa usii socon.
Dhankaas waa suuqis, aan u gudubna marka.
Ha ilaabin asxaabta, shaah iyo sharaabka waa noo dambeeya.
Waa kuwa riyan kuu sheegayay, inkastoo bira lagaga xiray hadda.
Waa midhmidh.
Waa mirmir way la gelee.
Haa. Uu soo, maxaa la idhaha, uu soo shaxaaday.
Mid baaba siiyeba.
Ya.
Mid baaba siiyey.
Haa, halkani waa goobaha ganacsi ee ku soo jeeda waddooyinka. Saaxiib, haddaba su'aal baa islahayd weydiis. Waxaan kaa waraysanayaa dhanka qurbajoogtu aad waxay u xiiseeyaan niyow magaalada. Horta bilkiradeed nooga war, adoo barbardhigaya dhulalka kale ee Soomaalida sida Boosaaso oo kale amba Hargeysa amba Muqdisho, inta waad ku soo nool.
Kirooyinka marka la fiiriyo magaalada Garowe meelaha ugu kirada qaalisan ay ku jirtaa. Sababtuna caasimadii inay tahay iyo in fursadihii ay ku badan yihiin, taasaa yara keentay inay qaalisay. Laakiin waxaa imaadeen shirkadaha hadda, waxaa imaaday ilaa waxaa ka socdaa saddex miya mise afar xaafadood oo cusub oo la dhisay magaalada bannaankeeda.
Oo real estate ah.
Laga dhisayo real estate oo dee xaafado ilaa qaybtood 500 oo guri lagu qiyaasayo oo wax walba u dhammaystiran yihiin ayaa hadda ka socda si loo yareeyo marka
Maxaa la dhahaa, kirada qaaliga.
Haa.
Way marka ilaa intay imika afarta qol oo kale imisa laga karaynaya?
Niyahow, afarta qol oo kaleeto it's like waxay u dhaxaysaa marka tusaale ahaan labada qol markay laba qol ama saddex qol oo kaleeto markay tahay ayaa qolkiiba marka qaar 100 iyo lagu qiimeynaya.
Warnaga.
Been ku sheegi maaha. Weliba de xaafadahay ku kala xiran tahay, waxay ku kala xiran tahay xitaa dhulalka, xitaa dhulka iyo buqcadihiibaa waxay yihiin kirada qiimaha lagu kala iibsanayaa ay aad u yihiin ay aad Qaali u yihiin aad iyo aad.
kuwa qaali. Way afartaa qol oo kale imisa laga karaynaya waa tiri?
Afartaas qol oo kaleeto iyo markii wixii la isku daro is like 500 oo kale way kugu tegayaan.
War maahe.
Waa sida soo degay meesha niyo.
Haya, soo degaa.
Meesha ma soo degay?
Dee maxaan soo degaa, manaa xiniyahayda balle yaa.
Marka hadda qorshaha jebinta in la jebiyo meelo xaafado cusub iyo dhismayaal cusub. Marka ilaa waxaa socdaa afar ilaa shan xaafadood intaan hadda ka ogahay ayaa socda Oo bangiyo iyo shirkadahu ay qaarkood hadda maalgelinayaan.
Marka kuwaas jebinaya leedahay.
Guryihiina aad ka gadan kartid oo lacag iska yareyn kartid, kiradiina aad ka heli kartid oo jaban. Qorshahaas hadda socda.
Shacaybi, su'aal kale. Taasi waa tii kirada. Waxaad iga warantaa biil ahaan maxaa igu fillaanaya haddii aan nahay qoys ka kooban shan carruur ah amba shan iyo waalidkii oo kale?
Nin horta marka la joogo Soomaaliya dee qoloba Qoloba sibay u nooshahay.
Sida u nooshay. Qof walba jeebkiisa ku nool yahay.
Qoloba jeebkiisuu ku nool yahay, qof walba isagaa garanaya stagekiisa iyo middle income aad tahay, ma low income aad tahay.
Waryaa, wallaahi waa runtaa.
Maalintiina $10na waa qoys dhan bay isku filaysiin karaan, kunna waa isku filaysiin karaan. Dee waa adiga hadda meeshaad ka gashid, waa hadda meeshaad ka gashid, waa intuu afkaagu leegyahay.
Waryaa, wallahi waa inta afkaagu leegyahay.
Soomaalida dhan ana saasa. Soomaalida dhan saasa, laakiin waxaa u badan Waxaa u badan halkan, waxaa u badan middle income-ka dadka ah, dadka dabaqada dhexe ah ayaa u badan.
Sida macquulka average.
Waa Garowe meel ay xoogaa yara adag tahay in low income-ku Uu ku noolaan karayo ay yara adag tahay.
Ku noolaan karayo. Marka meel loo soo xagaa baxaa?
Niyow, haa.
Waay.
Boosaaso oo kaleeto 4 biloodoo dalxiisay dadkeedu galaan, ka bilaabata May ilaa Sebtembar ayay soo aadaan May ilaa Sebtembar Boosaaso waxaa ku haraa qof dani ku reebta oo shaqaysanaya iyo laakiin wixii qoysasa iyo wixii caruura iyo wixii iyo ragga de wixii aan kulka u adkaysan karayn.
May ilaa September?
44 u gaaraa, mararka qaar 44 u gaaraa degree ayaa soo xagaa baxa.
Waan gartay.
Garow marka meelaha loo soo xagaabaxee loo yimaado ayay ka mid tahay. Xagaaga sidan way ka cidhiiri badan tahay, aad bay uga cidhiiri badan.
Saaxib, jago Bartan aan arkayo iiba. Wallaahi mar horaan yimaaday, jagadaas waa iib maaragtay.
Oh, okay, cabirkeedu yahay 21, 26.
Taasoo kale nin baa igu
Dee ma wacnaa? Ma iibsanaa? Lambarka ku qoran ma wacnaa?
Ninkaas wuxuu igu dhahay inoo wacda.
Dee markaad qiimayso.
Nin baa igu dhiman nus milyan eh.
Dee marka eeg, marka ay laamigii ku xigto waxaa la yidhahdaa waddooyinka A iyo B miyaa la yidhahdaa?
Haa.
Waa A, sababtoo ah kama waxba kama xigaan xaggan Laamiga kama xigaan.
laamiga. Marka wuxuu sheegay waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jira.
Aabay aabaa.
Waxbaa ka jira.
Qolay kale xamarka warka yaaban bay dha aabay.
Aabay aabay dha. Marka niyahow, taasaa waxay keentay Waa dhul iiba waaye.
Dhulkaas waa dhul iiba.
Suuqii weynaaye Injiga, Inji baa la yidhahdaa meesha.
Suuqa maxaa la yidhaha?
Suuqa Injiga.
Warkaalay saaxiib, heedhe, meel kastaba inji bay leedahay, annaguna Hargeysa waan ku leenahay inji.
Waa leedahay soo maa Inji?
Haa.
Halkanna waa Injiga, iyadana waa la yidhahdaa.
Waaw, halkan Premium Bank baa noo dhow oo bidixeeyada xiga oo saaxiib kaalay. Xataa ganacsiyadii waaweynaaba halkan ku yaallay, Dahabshiil, Premium Bank, Salaama Bank baan halka iga muuqda.
Dhammaan Bangiyadii.
Marka waa ubucdii sooma?
Ubucsi halka Dahabshiil Group bay noo ka muuqata. Dee meelaha suuqyada meelaha ku dhowna bangiyada inta badan xarumay kala samaysta meelaha suuqyada u dhow.
Dabcan si qofkii
ATM-kii baa halkan kaaga muuqda.
Waryaahe. Magaalada ATM caadi ah.
ATM-kiina wuu ka muuqdaa meesha.
Baaskiilkan ninkii Cadnaan aan idin soo galay.
Cadnaan baa dadkii baaskiilka baray.
Magaaladii maanta, maasha Allah.
Cadnaan ayaa dadkii baaskiilka
Wallahi may baaskiilka horta wuxuu aad u fiican yahay ku sheegay.
Baray. Aha.
Waa meel aad waana waxaad ku waana exercise-kiina waad ku wadaysa. Saaxiib, sharaab yar oo qabow miyaanay meelahan ka heli?
Leeho inaynu hore u soconno waa helayaa waan u malaynayaa.
Helaynaa, waa inaynu hore u soconno. Halkan waa dentalkii
Inaynu isqaboojinno.
Qaran Salaama Bank.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhi 2021-kii baa Boosaasana waan rajaynayaa inaan mar gaarno sidaas si lamida ila lugay.
Saaxiib, sida si u dhow Ilaahay baa Ka duub.
Ila lugay aynu uga samayno oo aynu booqanno.
Waqti xasuus bay noqonaysaa iminka dadkan waa imika asxaab badan baa inala socoto reer Garoowe.
Aad iyo aad. Waa sida.
Kuwo badan waxay leeyihiin meeshani Garoowe mahaba. Waxa weeye waa dawlatu min dawla alkhaliij ya.
Inaynu meelo badan gaarno ay ka mid tahay.
Nin akhyaaro aad si fiican uga warramay magaalada Garoowe ayaa jira oo maxaa la yidhaha ninkii doobilaha magaciisii xasuusi.
Waxaa la yidhahdaa Sadiiq.
Ninkaas Sidiiq baa aad uga warramay, laakiin isagu fadhiguu kaga warramay.
Fadhi buu kaga warramay, laakiin innaguna socod.
Innagu maanta Socdaa.
Innaguna socod ayaynu kaga warramaynaa.
Maasha Allah. Ee kaga warramayna.
Ayaynu kaga warramaynaa.
Coffee Supermarket Golden.
Sadiiq qola qabatayoo magaaladuu daroon ku kiciyey.
Haye.
Marka meesha daroontuu ka kicinayay waa meel ku dhow dhanka magaaladu ka dhammaato, dhinacaan magaaladu way ka soo xirantaa, dhinacaan unbay u dhisantaa.
Waaye. Waa garta.
Marka waa kan yidhi malaa markuu soo degayay buu duubay diyaaradda duubay.
Haa, ilaa bow.
Ereygii caanka ahaa, bow ka saar.
Bow ka saar. War wallahi war waxaan wax la isku qabsadan maxaa lagu taagay wallahi, laakiin saaxiib soo
Wuxuu yidhi ereygii caanka noqdee.
Amal Bank, warkaalay Amal Bank xagee laga lahaa?
Bow ka saar.
Wallahi new banknankii waa soo batay, maasha Allah.
Bankii Amal.
Dahab.
Som Banki dhinacana.
Sombank nuu jira.
Som Banki waa jira isaga. Xawaaladii Tawakal Express waagii lacagaa la isku dirjay inta lacag soo qaadatay niyo.
Alle saaxiib. Wallahi Deg deg uga qaado oo xaysiisyadii ya deg deg uga qaado.
Lacag baa walaal kuu taalla. Shimbir duulayo oo Oo lacag sida.
Ha, oo lacag sida. Alla inaadir beriga waa beriga sawirka la lahaa dee.
Shimbir duulayo lacag sida.
Waa berigii sawirka la lahaa.
Meesha imo ka qaado maadan maqal.
STC waxay ku sidaa aalad gooniyahe isgaarsiin nasiibiyo haddaan anigu ku keenay waryaa.
Cadayadaadina waa
Xaggan soo gaadhnay, saaxiib, waxa weeye weliba intii suuq hore, suuq waa suuq weyne.
Waa suuqan, waa suuq weyne, ganacsiyadii kala duwanaa ay ku yaalaan, nolosha ay ku yaalaan.
Saaxiib, laakiin nadaafadda wallaahi been inaan kuu sheegaynin, saaxiib, meesha nadaafadeeda way fadhidaa.
Maayarka magaalada waa ammaanan yahay.
Ya aniga without any hesitation, wallahi inaan ninkaa garanaynin, waa aniga inko Hargeysa ka yimaaday.
Maayarka magaalada.
Maayarku aad buu ammaanay.
Maayarka magaalada waa ammaanan Aad buu ammaanan yahay.
One of the cleanest waxaan ku uri city in aan doonay in adeer boqortooy Soomaaliya. Caalam aljadiid nolosha imika soo galnay.
Nolosha baynu soo galnay. Ila lugaheeda adigu dhereed Muqdisho ka samaysaan u malaynaya.
Waaye.
Saacadii inteed horta?
Niyo saacad baa ugu badan.
Saacad baa ugu badan ahayd baan u malaynaya.
Hadda inta soo socnay waad garanaysaa.
Intee soo socnaa hadda, saaxiib?
35 daqiiqo.
35 daqiiqo.
Ha, soo dheereyna.
35 mise 35 tee, walaalow, saxan?
Si aduu labadii waad haysaaye.
Ya.
Adiga 35 iyo caadiri 35.
35 iyo 35.
Wow, dhankii dhankan.
Waynu iska leexan, waynu raadinaynaa moogti.
Lacag bay kugu qoraysa. Waxaan dareensanay, makuu sheegaa, inaan wax qabow juusa u baahan.
Waynu u baahannahay meel halkaasaa juus iga muuqatay.
Aadanay kiimiyadu lahayn.
No, way leedahay, laakiin de miyaynu garanaynaa halkay ku taallo? Inaan raadino weeye, soo maaha? Halkaasun baan ka arkaa geed mirood, chicken and juice.
Juice kama soo qaadan.
Laakiin de armiya habluhu meesha ku jiraan, waxaa jira u leexanaa.
Juice baa soo qaadanayna mari.
Waxaan raadinaynaa mari, waxaan raadinaynaa kuwan furan ee Ee openka.
Ee openka. Waay.
Kuwa furan ee openka bay raadin. Inaan saaxiib nahay ayaa wuxuu ka ganacsan jiray, wuxuu samaystay meelahan lagu shiido cabitaanada ee miisaskan. Lacag waxaa kaga baxda adiga araba waxaan $300 Aan dhammayn.
Aan hayn. Waay.
Waxaa dhacday markaa ilaa afar meelood oo kala duwan ayuu samaystay. Lacag fiican habeenku ka soo xirata, habeen walba meel walba meeshaas ka mid a $10 lacag oo seefin oo kharashkii iyo shaqaalihii ka madax bannaan Ayuu kaga xisaabtamaa.
Ayaa Ilaahay uga soo rigay.
Suuqan suuqa qudaarta waa.
Ayaa.
Waana soo galay.
Wallaahi waxa weeye muus oo kaan maxaa la lahaa, muus ma yaalla Garowe.
Garowe.
Ya niyoweede.
Sheekadii Deeq been bay noqotay miyaa leedahay?
Waa ninkii Deeqa, nin naga socdaa Muqdisho ka yimid buu leeyahay muus ma yimaado ya.
Ninkii Deeq ahaa.
Haa, war xataa qumbihii baa yaalla, saaxib kaale. Halkan uma heedno intuu la fadhiisto khudaarta uu dadka u shiidow.
Soo maaha.
Qabooji naftaadan qaraxa.
Dee waan la yaabanay, wayban la'nahay be.
Ya.
Wayban la'nahay.
Laakiin u biqi mayno, u biqi mayno.
Haddaad u baahan tahay caadi qasqaskina waa ka helaysaa meeshana, waad gelaya.
Ha, isagoo qotoma.
Waad ku leecanee.
Wallaahi shacaybo. Meeshan aadaa looga shaqeeyey, aad baa looga shaqeeyey.
Saaxiib, armaysa xaggaas arma intii saxda ahayd ka soo leexanay wax laga helayay. Anaynu gas u siinaynaa ida.
Dhinaca ma u laabanaa? Gadaal baan iska laabanaa dib.
Midaanaynu ku leexan.
Faraska laakiin intaan xaafadaha ma garanaysa, way dhaaftay inteedii intii la soo ogaa.
Intaynu naqaanay.
Dhaaftay, dhaaftay.
Intaynu naqaanay way dhaaftay baan u malaynayaa.
Faraska iyo yahay laami baa meel walba Meel walba laami baa la saarayo.
Waxaan rajaynayaa.
Dhulkuna haddii laami la saaro iska soo qoobaya.
Iska sii qaboobaya.
Soomaalidu laami bay taagantahay bog.
Yaa.
Soomaali laami bay taagantahayo, dhulkaas hadduu laami yahay.
Dhulka hadduu laami leeyahay, laakiin iyo aniga waxaan ahay dadka ka soo horjeeda halkiisa Soomaalidu tuulo waxaad tegaysaa aan adeegyadii asaasigaa lahayn oo waxay leedahay laami baan u baahannahay. Laakiin laamiga miyuu caafimaad ku siinaya? Waxaa jira waxyaabo ka horeeya baahida laami iyo xaragada. Waxaa ka horeysa inaad hesho waxyaabihii nolosha asaasiga ah, laakiin adigoo qadadii ay soo qaban lahayd ay kugu adag tahay.
Saaxiib bartana malaha u eegnayo meel juice lagu hayo.
Way u leeg tahay mise wayba tahayba?
Saaxiib dhaafi maynaba meeshan quruxda badan dhaafi maynaba.
Mise wayba tahayba?
Arsaaqada ina xalka ka qornay.
Mise wayba tahayba?
Awryaha.
Keen, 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 ma haysa sharaabkii?
Shaxshaxdaasaa bay soo jiidatay be waa.
Kaale shiid saaxib, kaale, kaale ii dhib. Waray, maxaa u baahan tahay? Cabe.
Aniga Shamaam.
Shamaam badinaa kaasaad siinaysa oo qabow.
Laba shamaama nas saaxib. Ee laba batiiqa.
Caano yarna saa dhag uga sii.
Laba batiiqa saaxib.
Laba batiiqa. Ha. Wax yar ku qaniinee sandwich.
Haa, waa xaggay kugu jirtaa, ku qaniini.
Fiiri.
Waa ku qaniini kartaa.
Niyow, mid imika uu diyaariya rabaa.
Mid hadda diyaarisay ma noo diyaarin karaysaa mise?
Kaala inaad arma kuwa diyaarsan mise hadda noo diyaarin karaysaa mid hoos kala? Wallaahi. Iyadoo kulul baan doonayn. Maxay ka koobantay?
Sandayna marka.
Ya, ma baahni. Waay.
Hadaad dilaysid waa Sharaabkaasaan shamaamkeena ku qabooji.
Sharaabkayga. Noo macaani. Kuraasna. Kuraas xaggan iska fadhiisanay. Nooga yara gaadhsiugaas.
Salaadii baa taagane.
Haa. Fadhiiso.
Adi fadhiiso, ninka la yidhaahdo.
Fadhiiso.
Fadhiiso. Fadhiiso, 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 fadhiiso. Way halkaanaan hawadaanaan rabnaayo.
Magaalada usoo daawasho tagnay. Magaalada usoo daawasho tagnay inaad Allah iyo maxaa naga 41 daqiiqayn socotay.
Caadi caadi.
Qaybtii fadhigaa bilowmaysa.
4D.
41.
Wow. Dee saacad bay noqonaysa miya hadhow leedahay barnaamijkan?
Dee barnaamijka waa saas ba. Saacad wax ka yar. Maba soo galaba. YouTube-keena gaa aqbalay.
Okay.
Gaadiidka ugu badan ee saaxiib barta soo maraya waa gaadhiga. Gaadhigaas aad ugu badan magaalada.
Feroza la yidhahdaa, Feroza. Feroza la yidhahdaa.
Haa. Xaafadan kuu sheego magaceeda.
Haya, ma ii sheeg adiga ii sheega.
Xaafadan waxaa la yidhahdaa Qurac Dheer.
Ya.
Xaafadda waxaa la yidhahdaa Qurac Dheer.
Qurac Dheer.
Haa.
Qurac Dheer tuuladaadii maysan ahayn?
May, waa xaafadda magaceeda. Taasi waa Oodweyne.
Oodweyne ahayd miya?
Mise dhirtaasaas tiri waa kaa dhir sheegay waa meelihiisii.
Ugu wanqal.
Waa Waa.
Ugu wanqalba. Barnaamijkan saas ba ugu wanqal.
Salaadii maqrib baa soo dhow.
Waan soo salaadaynaa oo isku soo laabanaynaa markii magaaladu siraadanto.
Salaadaynaa. Insha Allah.
Luqadda baa ku tursaday dee siraadanto xaggaa laga isticmaalaya.
Haa.